نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Horta marka hore waxaan ku darsanayaa dhibka ka socda Laascaanood, tacsideedii ayaan ku darsanayaa. Runtii aad baan ugu xunnahay dad Soomaaliyeed maalin walba dhiigooda qubanayo, maalin walba loo dilaayo, waxay aaminsan yihiin fikirkooda loo dilaayo. Aad aan ugu xunnahay. Maanta Soomaaliya meeshay u socoto waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed iyo gobolka la walaaleeyo. Maanta in Soomaaliya dhexdeeda civil war ka bilaabdo, dadka gadaal isugu soo laabtaan, aad aan ugu xumahay. Waxaan rabaa inaan halkan waxaan usoo istaagay inaan codkeyga ku daro. Runtii dhibka Laascaanood maanta ka socdo, dagaalka Laascaanood ka socdo, dilka Laascaanood ka socdo, keliya ma ahan wax maanta bilowday. Dhibkan dhibaa ka horeeyey. Saa og tihiin, dad Soomaaliyeed oo reer Laascaanood ah, Laascaanood 30 sano lasoo dhaafay deegaan ku ahaa, ku ganacsanayey, ka shaqaysanayay, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, muddo hadda laga joogo hal sano iyo bar ilaa ku dhowaad 2 sano, ayaa si xaqdara ah iyagoo dad Soomaaliyeed ah looga musaafuriyey, loogu soo musaafuriyey Laascaanood. Musaafiris keliya kuma ekeen, dadkaas iyagoo qaarkood shaqooyinkooda ku maqnaa, subaxi waaga markuu beriyey iyagoon ka warqabin dadka shaqooyinkooda jiray, ardayda iskoolaadkii dugsiyada qur-aanka jireen ayaa candhameedyaan loo kaydsaday. Dadkii si arxandaro ah, si soomaalinimo ka baxsan, si ajnabi ah ayaa loogu soo raray. Dadka hataa waxaa loo ogolaan waayey in waqti la siiyo hantidoodii meesha kala soo baxaan, carruurtoodii dugsiyada qur-aanka iskoolka jiraan in loo soo wado oo carruurtooda la soo baxaan ayaa loo ogolaan waayey. Marka waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego ama aan la wadaago dareenkeygii: dhibka Laascaanood ma ahan dadka hadda meesha ku dagaalamaya keliya ma ahane, dhibkan dhibaa ka horreeyey. Dadka anaga aan mafalno dhibkooda in meel la saaro, lagu doodoodo ayaan rabaa. Ilaa hadda dadkaas waxaa ka maqan hantidoodii, carruurtoodii.
Xildhibaane, adiga toosinaa laisku ogaa. Xildhibaane, raalli ahaw, toosinaa laisku ogaa arrintaas si kale u hadal.
Dhacdada meesha ka baxday ku jirta, dhacdada Laascaanood ka dhacay waa in lagu daraa dadkaas. Waana mahadsantihiin.